Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: waa sidee xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaalka galay maalintii saddexaad ee sida tooska u dhex maraya Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka iyo Israel oo isku dhinaca. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Dowladda Iiraan oo kordhisay dalalka waqti xaadirkan ay weerarada gantaalada ah ku qaadaysa, xilli la xaqiijiyey in xarumihii shidaalka Sacuudiga qaarkood albaabada laysugu dhuftay, sida mid ka mid a xarumihii ugu waaweynaa ee ay maamuleysay shirkadda lagu magacaabo Aramco. Si guud ayaan kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay leeyihiin waxaan beegsanay xafiiska Netanyahu iyo sidoo kale taliyaha ciidanka cirka Israel. Haddaba dowladda Iiraan waxay markan si toos u bilowday ayaa laleeyahay isticmaalka gantaallo noocyo cusub, kuwaasi oo aysan hore u isticmaalin ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Dagaalku waa uu sii xoogeystay. Sidoo kale Iiraan ilaa iyo haatan waxaan kuusoo gudbin doonaa dalalka ay weerartay, kuwaasi oo gebi ahaanba u badan kuwa ku yaala bariga qaaradda Yurub iyo sidoo kale dalal ku yaala inta badan wadamada Khaliijka. Si lamida Israel ayaa ka mid ah meelaha la weeraray oo la burburiyey. Sidoo kale madaxweynaha dalka Israel Isaac Herzog waxa uu booqday xarumo iyo sidoo kale macbadyo ay burburisay dowladda Iiraan, halkaasi oo lagu laayay Israa'iiliyiin badan. Halkaasi maxuu ka sheegay waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky waxa uu leeyahay dalalka Khaliijka waxay haystaan nidaam difaac oo aad u tiro badan, laakiin ma yaqaanaan qaabka loo isticmaalo. Aniga ayaana baraya qaabka laysaga difaaco ama loo isticmaalo ama looga hortago diyaaradaha daroonka iyo sidoo kale gantaalada ay soo tuureyso Iiraan. Waxuu leeyahay halkaasi fursad ayaa uga bannaan dowladda dalka Ukraine. Waan kula wadaagi doonaa, sidoo kale waan kuusoo koobi doonaa weliba wararkii ugu dambeeyey qaab live ahaan ayaan indhaha usoo marin doonaa warbaahinta caalamka. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah Somaliland. Waxaa la leeyahay laba fursad ayaa hortaalla oo ay kaga faa'iideysan karto dagaalkan socda, xilli la xaqiijiyey in ciidamada cirka Mareykanka ay si toosa u isticmaalayaan saldhigga magaalada Berbera ama garoonka diyaaradaha magaalada Berbera. Haddaba ciidamada cirka ee Mareykanka Berbera waxay u isticmaalayaan duulaanka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Waxaan kula wadaagi doonaa fursadaha dahabiga ah ee waqti xaadirkan horyaala dhanka Iiraan. Sidoo kale maxay yihiin ciidamada ka socda dowladda Morocco ee gaaray magaalooyin ay ka mid yihiin Berbera iyo sidoo kale Abu Dhabi oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ah? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheer iyo arrimahaasi ku saabsan, xilli Xisbullah iyo sidoo kale Xuutiga ay soo hadleen, sidoo kalena dagaalka ay si toosa usoo galeen. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weebaydmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa maalintii saddexaad waxay tahay ayaa la yidhi mid gebi ahaanba faraha kasii baxaysa, iyada oo dowladda Iiraan ay kordhisay gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha daroonka ee lagu garaacayo inta badan dalalka Carbeed. Xogaha iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan in dowladda Israel ay ilaa iyo haatan kordhisay dalalka ay weerarada ku hayso, kuwaasi oo u badan dalal ku yaala Khaliijka ama dalalka Carbeed, laakiin haddana waxa aan sidoo kale ku jira dalal kale oo ka baxsan Khaliijka, kuwaasi oo iyaguna la kulmaya weerarada tooska ah ee kaga imaanaya dhinaca iyo sidoo kale dalka Iiraan. Ilaa iyo haatan Iiraan meelaha ay beegsanayso ama dalalka ay beegsanayso waxaa ka mid ah Mareykanka oo saldhigyadiisa ku yaala dalalka Khaliijka si weyn loo garaacay, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Qatar, Kuwait, Jordan, Ciraaq, Baxrayn, Israel, Cumaan, Suuriya, Qubrus. Faransa waxaa laga garaacay saldhigga Kambanida La Bakis ee AU ku yaalo. Italy NATO Company at Ali Salam Base ayaa la garaacay. Ingiriiskana waxaa laga garaacay saldhigyo kala duwan oo uu ku leeyahay dhanka iyo sidoo kale jasiiradda Qubrus. Waxaana tani ay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in xaaladdu ay gebi ahaanba faraha kasii baxayso. Iiraan ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxay kordhisay weerarada tooska ah oo ay ku hayso dalalka Carbeed, waxaana 4tii habeennimo ee xalay lagu garaacay madaafiic iyo diyaarado daroon ah dalka Kuwait. Si lamid ah magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lebnaan waxa ay noqotay iyaduna furin dagaal kadib markii kooxda Xisbullah ay si toosa gantaallo ugu weerareen gudaha dalka Israel. Israa'iiliyiintuna waxay bixiyeen jawaabo. Ilaa iyo waqti xaadirkan waxaa leeyahay hawada Bayruut iyo sidoo kale koonfurta Lebnaan waxaa buuxiyey diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israel. Xisbullah ayaana dagaal toosa waxaa leeyahay waqti xaadirkan waxay la gelaysaa Israel. Xabad joojintii la kala saxiixday Nofembar 2024 halkaasi ayay kusoo afjarantay. Howshiina waxaa laleeyahay dib ayay u bilaabeen ururka Xisbullah. Baraxkac baahsan ayaa sidoo kale ka bilowday koonfurta Lebnaan, waxaana la leeyahay Xisbullah Israel si toosa ayay mar kale isku fara saarayaan. Dhanka iyo Xuutiyiinta Yemen waxaa iyaguna la filayaa in dagaalka ay soo galaan, iyaga oo si toosa u bilaabaya gantaaladooda in ay ku beegsadaan gudaha Israel iyo meelaha kale ee muhiimka ah. Israel ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxa ay garaacday magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan, waxaana la arkayay qiiqa iyo sidoo kale gebi ahaanba in hawada dalka Iiraan ay qasantay. Israa'iiliinta inkastoo ay ku doodayaan inay gacanta ku hayaan hawada dalka Israel, haddana hawada dalka Iiraan ay raadi, haddana gantaaladii waa kuwa iyo sidoo kale diyaaradihii daroonka si xooliya usoo dhacaya. Sidoo kale Israel ayaa amartay dadka degan koonfurta Lebnaan inay si degdeg ah halkaasi uga guuraan. Dabcan Israel ayaa qorsheynaysa inay gasho gudaha Lebnaan, dagaalkana waa uu ballaartay sida haatan ay u muuqato. Sidoo kale askari Israa'iili oo af Carabi ku hadlaysa ayaa amar ku bixisay in si degdega looga guuro Lebnaan, gaar ahaan xaafadaha Safaran iyo sidoo kale Almarkab, waxaana ay leedahay dhammaan meelahaasi oo idil waa bartilmaameed oo ciidamadeenna ayaa kusoo socda. Bayruut Lebnaan ayaana ka mid ah meelaha duqeymaha xooggan ee lala beegsanayo. Dhinaca Mareykanka, Baxrayn, Jordan, Kuwait, Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka ayaa si wadajira qoraal cambaareen ah iyo sidoo kale midow difaac wadajir ah kana dhana Iiraan soo saaray saakay, waxayna leeyihiin waa in Iiraan ay joojiso duqeymaha. Dhinaca kale madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa yiri sida tan: "Khamenei inta uusan isagu idilin, inta uu isagu idilin ayaan dilay oo waxaan uga hormaray rasaasta. Khamenei laba mar ayuu isku dayay inuu aniga idilo," ayuu yiri madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump. Sidoo kale warar ka imaanaya dhanka Sacuudiga waxaa laleeyahay waxaa inta badan la xiray Aramco iyo sidoo kale xarumaha kale ee shidaalka lagu sifeeyay ee ay maamusho shirkadda Aramco la yiraahdo. Tanina waxay ka dhigantahay, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Falanqeeyayaal Carbeed iyaguna waxay leeyihiin Sacuudigu waxa uu keliya xoogga saarayaa sidii u difaaci lahaa Israel, uu cidleeyey wadamadii Carbeed. Saldhig militariga Ingiriisku leeyahay oo Qubrus ayaa hadda waxaa leeyahay weerar culus ku socdaa.
Waxaana ciidamada Royal Air Force ee magacooda loo yaqaana RAF ay u muuqdaan kuwa isdifaacaya oo ka hortegaya gantaalada Iiraan. Saacadda Tahraan oo haatan ah 4ta galabnimo, weerar culus oo dhanka cirka ah ayaa ku socda magaalada lagu magacaabay Tabriis oo ka mid ah magaalooyinka dalka Iiraan. Dhinaca kalena, Bakistan iyo Afghanistan ayaa iyaguna dagaal toosa waxuu ku dhex marayaa maanta gudaha ama xadka labada dhinac, waana muuqaalada Taalibaan oo gubaya dabaabaadka Bakistan. Laakiin dagaalku xiise ma leh, sababtoo ah waxaa holcaya dagaal ka saameyn badan. Dhinaca iyo Qubrus waa lagu kala cararay, gantaalle iyo sidoo kale daroon ay leedahay Iiraan ayaana hawada soo galay. Ingiriiska diyaaradihiisa dagaalka kulli waa la wada kiciyey si looga hortago dhaqdhaqaaqyadan xooggan. Sidoo kale marka badda Cumaan yaalla ayaa daroon lagu qarxiyey, waxaa leeyahay isaguna waa mid gubanaya. Iiraan meel ay dhaafaysa ma lahan maanta, oo dunidii waxay u muuqataa in kala carar ay uu ka jiro. Sidoo kale diyaaradaha Mareykanka uu leeyahay ayaa Kuwait ku burburay. Iiraan oo ka hadashana iyaguna waxay sheegeen in ay soo rideen dhowr diyaaradood oo Ameerikaanku ay leeyihiin, kuwaasi oo dhulka soo taabtay. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Israel Isaac Herzog ninka lagu magacaabo ayaa booqday burburka dhismayaal uu ka mid yahay macbad ay leeyihiin Yahuudda, kaas oo ay garaacday Iiraan shalayto, sidoo kalena ay ku dhinteen ilaa iyo sidoo kale 9 qof sida ay sheegtay Israel, 28 kalena ay ku dhaawacmeen, 20 kalena lagu waayey. Herzog waxa uu sheegay in cadowgooda uu yahay mid ka awood badan sida loo maleynayay, gantaalkan lagu dhuftay macbadyada iyo goobaha kale dhismaha ka agdhowna uu yahay ilaa iyo 1 tan oo burburiyey dhammaan dhismayaashii goobta ku yaalay. Waxa uu sheegay in tani ay ka dhigan tahay in xaaladdu ay gebi ahaanba faraha kasii baxaysa. Dagaalka Iiraan iyo sidoo kale waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaan. Dhinaca kalena, Somaliland waxaa la leeyahay iyadu waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan marka loo eego dagaalkan ka dhex socda Iiraan iyo sidoo kale Israel iyo Mareykanka oo isku dhinaca, waxaana warbaahinta caalamku ay qorayaan macluumaad iyo xogo muujinaya in dowladda Somaliland haatan ay haysato fursad xooggan, maadaama saldhigyadeeda iyo garoomada diyaaradaha ay isticmaalayaan Israel iyo Mareykanka. Waxaa jira sawiro lagu qaaday dayax gacmeedka, kuwaasi oo muujinaya diyaarado military, si gaara kuwa xamuulka qaado, oo Ameerikaanku inay si toos u isticmaalayeen dhinaca iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in dowladda Israel si lamida iyaduna ay isticmaalaysa Berbera. Somaliland ayaa waxaa la leeyahay haatan waxay haysataa laba fursadood oo isku sidkan, kuwaasi oo ay ka faa'iideysan karto. Fursadda koowaad ayaana ah in Mareykanku gebi ahaanba u diido isticmaalka saldhigyada Berbera iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha oo ka mid ah kan ugu weyn marka la joogo Geeska Afrika. Haddii ay tallaabadaasi qaado, Mareykanku waxuu ku khasban yahay, ayaa la yiri, in uu fuliyo shuruudaha Somaliland oo ay ka mid yihiin in gebi ahaanba uu Somaliland u ogolaado in uu aqoonsi siiyo, isaga oo kaga bedelanaya isticmaalka iyo sidoo kale baahida uu qabo garoonka diyaaradaha magaalada Berbera iyo sidoo kale saldhigyada uu ku leeyahay halkaasi. Sidoo kale waxaa laga baqday qabaa in Berbera ay weerar kala kulmi karto dhinaca iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo iyagu la sheegay in heegan ay ku jiraan, ilaa iyo haatanna aysan qaadin wax tallaaba. Waxaana macluumaadka iyo xogaha qaar ay tilmaamayaan in Somaliland haatan iyadu laftirkeeda ay soo wajahday baqdin xooggan, waxaana macluumaadkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan in dowladda Israel halkaasi ay geysay gantaalada difaaca nuuca loo yaqaan Iron Dome, si halkaasi looga hortago haddii ay dhacdo in Xuutiyiinta Yemen ay weerar gantaalaha kusoo qaadaan dhinaca iyo sidoo kale Somaliland.
Sidoo kale waxaa jira, ayaa la yidhi, warbaahinta caalamku inay qorayaan wadahadallo qarsoodi oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo ka wada hadlay waxyaabaha haatan soo kordhay, iyada oo qodobka labaad ee waqti xaadirkan ay ka faa'iideysan karto Somaliland ay qayb ka tahay in gebi ahaanba fursadda labaad oo ay Somaliland haysato waxa ay tahay, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba haatan diyaaradihii ku nasan jiray ama transitka ku mari jiray dhinaca iyo sidoo kale Abu Dhabi waqti xaadirkan ay ku nasan karaan garoonka diyaaradaha magaalada Berbera, halkaasina ay ka qaadan karaan shidaalka. Tani oo la leeyahay fursad dhaqaale ay abuuri kartaa dhinaca iyo sidoo kale Somaliland, waxaana mar kale caalamku ay arki karaan in Somaliland ay tahay buqcad istaraatiijiya, sidoo kalena aan marnaba laga maarmin. Waxaana la leeyahay haatanba diyaaradaha qaar ayaa bilaabay inay isticmaalaan garoonka diyaaradaha magaalada Berbera, kaasi oo u baahan keliya dayactir iyo sidoo kale keliya adeegyada ka dhiman in loo dhammaystiro, si diyaaradihii ku nasan jiray Abu Dhabi iyo wadamada Khaliijka kana imaan jiray dalalka caalamka sida Afrika, Asia ilaa Yurub iyo Mareykanka dhammaantood ay ugu nastaan dhinaca iyo sidoo kale magaalada Berbera. Somaliland waxaa loo arkayaa inay tahay buqcad istaraatiijiya iyo sidoo kale midda ugu muhiimsan marka loo eego Geeska Afrika, waxaana xitaa soo baxaya xogo iyo macluumaad tilmaamaya in ciidamo Marokana la geeyey magaalada Berbera, kuwaasi oo la leeyahay waxa ay Somaliland barayaan ciidamadooda iyo sidoo kale isticmaalka gantaalada difaaca ee ay farsameyso dowladda Israel, si gaara gantaalada loo yaqaano Iron Dome. Ciidamada Marookaanka ayaa sidoo kale la geeyey magaalooyin ay ka mid yihiin Abu Dhabi iyo sidoo kale caasimadda Sacuudiga ee Riyaad. Si lamida Qatar ayaa la geeyey, waxaana leeyahay wadamada Carbeed iyo Somaliland ayay ka saacidayaan isticmaalka diyaaradaha ma isticmaalka gantaalada difaaca ee nooca loo yaqaano Iron Dome, kuwaasi oo ka mid ah gantaalada ay farsameyso dowladda Israel. Israel ayaana doonaysa in wadamada Khaliijka ay ka difaacdo weerarada kaga imaanaya Iiraan. Si lamida Somaliland waxaa laga baqdin qabaa iyaguna in Xuutiga ay weeraraan, si looga difaacana waxaa leeyahay ciidamo Marookaan ayaa halkaasi la geeyey. Gudaha midaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeennii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.